أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Bilow.
Waxaan soo bilownay saaka 6:40.
Intaa maad nasan?
Haa, marna maa nasan, in yaroo in yar mooyaane, badankeedii laakiin waa akhriyay.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka eego maanta Qur-aanka min Baqara ilaa iyo Suuratu Furqaan oo haddaan wadno, waxba kuma istaagin.
Nukhbatulxufaad kalkiisii labaad ayaa qabsoomaya. Halkani waa masaajidka Kuweytika oo qaybta inamada ku dhowaad 500 oo inamo oo ayaa iyaguna dhegaysanaya, qaarna laga dhegaysanaya. Haddaba ardaygan hadda ila jooga waxaa dhalay gaariga weyn ee maxay ahaye Sheekh Maxamed Aadan, ahna maxay mas-uulka muasasada Daaruquraan iyo masaajidka Calimataan, hadba saaad u garanaysaan. Isagaa soo dhoweynaya. Soo dhow.
Aad baan u dhowahay, waan soo dhaweynaya adigii TV-gaba, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, aad baan u dhowahay.
Waxaad ka mid tahay maanta ardayda laga dhegeysanaya?
Haa, maanta haddii la dhegeysan ka mid ahay.
Imsadii aad bilow?
Waxaan bilownaa abaaro saaka 6dii barhkii meelahaas.
Intee ku waarsan?
Iminka hadda waxaan marayaa suurata Xaji.
Oo noqonaysa jiska imsaad?
Adugu jiska 13aad meelahaas ku dhowahay ayaan ilaa 13 jis meelahaas iminka harsan, in ku dhow meelahaas ayaa harsan.
Waxaan doonayaa, maadaama aad tahay dhashii Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Aadan cod qurux badan oo tajwiid leh oo ayaa looga bartay inuu Qur-aanka si wanaagsan ugu xaragoodo. Bal laba aayadood, saddex aayadood hadda adiguna la wadaag daawadayaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantay.
Adigana aad aad mudan.
Macallin, soo dhowow. Waxaad saakaad bilowday barnaamijka?
Haasaaka 6dii barkii subaxnimo, iminkana meel wanaagsan buu noo maraya, Ilaahay mahadii. Waxaan rajeynaa insha Allah Ilaahay si khayr qabsan.
Maxamed Aadan dee inankiisii baa kugu soo hagaagay oo qaari weyne de.
Horta waa Ilaahay fadligii, kole Sheekh Maxamed laftigiisana waanu kaaga dhownahay, sharaf weynna way noo tahay, waana ku faraxsanahay midda Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku camal fala ee Qur-aankaasi uu qalbigooda dego ee ummadda wax ugu qabto inuu Ilaahay naga wada dhigo dhammaanteen. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gaadhsiin doontaa?
Insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan.
Adigaa mudan.
Waa lwandhawey, magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Aadam.
Xageed baranaysaa?
Waxaan marayaa Suuratu Furqaan.
Xageed ka soo qaaday?
Waxaan ka soo qaaday Baqara.
Bilow.
Waxaan soo bilownay saaka 6:40.
Intaa maad nasan?
Haa, marna maa nasan, in yaroo in yar mooyaane, badankeedii laakiin waa akhriyay.
Waay, bal waxaan doonayaa hadda ma ka gaarsiinaysaa?
Haa, insha Allah, waa inta maqrib.
Waa markii misaad aad barnaamijka ka qayb qaadato?
Waa markaygii ugu horeysay.
Markii kugu horreysay.
Haa.
Waan dhowahay, MMTV na aad baan ugu dhowahay.
Ka waran maanta iyo adiga ardaygan baa kugu soo hagaagay, Sheekh Maxamed Aadan inankiisii baa kugu soo hagaagay, bal ka waran hadda carabkiisa.
Wallaahi maasha Allah, shucuurtiisa aad baan ugu faraxsanahay. Waa yacnihii waa Qur-aankii iyo Qur-aankii dhammaan, yacnihii waa qaarwiin baa dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka eego maanta Qur-aanka min Baqara ilaa iyo Suuratu Furqaan oo haddaan wadno, waxba kuma istaagin. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa uu ka gaarsiinayaa soo
Imkadan waxaan ku diri jirnaaba inaan kowdaba dhammaynaba, kowdana dhammayno oo aanan iska seex tegnaba yaan rajaynaynaa. Halkay walaalaha qaar iminka Tooba soo wadaan ama ay soo wadaan Suuratu Yunis oo kale, annagu hadda Furqaan baan wadnaa.
Dee arday aad u xifdi fiican baan helay, waana ku faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baad.
Waa mahadsantahay wey.